Waxbarashada iyo caafimaadkuba waxay ka mid yihiin baahiyaha aasaasiga u ah nolosha ee lagama maarmaanka u ah aadamaha. Inta badan baahiyaha nolosha oo dhammaystiran lagama helo goobaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Soomaalida, sababtu noocay doontaba ha noqotee. Deegaano badan oo gobollada Somaliland ka tirsan waxaa ka jira baahiyo bulsho oo badan oo ay ugu muhiimsan yihiin dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo kuwo kale. Goor sheegta saacadda Geeska Afrika waa 4tii subaxnimo. Waxaanu safar qaatay in ka badan 16 saacadood ugu jahaysanay deegaano badan oo dhaca koonfurta gobolka Maroodi Jeex oo qiyaas ahaan Hargeysa u jira in ka badan 130 kiilomitir, si aanu wax uga soo ogaano xaaladaha nololeed ee deegaanadaasi ka jira.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Waxaanu cagta soo dhignay soona ogaanay baahiyaha nololeed ee ka jira deegaanada Toon, Qool Caday, Balli Kaliil, Maxamed Axmed, Balli Siciid, Baraagaha Rooble Caliga, Balli Qaasin iyo Cali Aadan. Intii aanu safarka kusii jirnay, walow uu dhulku barwaaqaysnaa oo xareeduna dhulka maashaysay, inta badan deegaanadan gudahooda waxaa ka jira baahiyo badan oo aasaasi ah oo ay ugu muhiimsan yihiin waxbarashada iyo caafimaadka. Deegaanadan intooda badan kama jiraan adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, waxaana bulshada deegaanadaasi oonu la kulanay noo sheegeen inaanay haysan dugsiyo waxbarasho ay ubadkooda wax ku bartaan iyo xarumo caafimaad midkoodna, balse taa beddelkeeda ay u lugeeyaan masaafo dheer haddii ay u baahdaan xarumo caafimaad, halka dugsiyada qaarkoodna aanay lahaynba, kuwa kalena ay ku yaaleen qolal aad u kooban ay wax ku bartaan keliya wiilashu.
Ma laha haddii beedankeeda wax iskuul la yidhaahdo.
Deegaanada Balli Siciid iyo Balli Qaasin ayaa iyagoo haba yaraatee aan lahayn goobo waxbarasho, xarumo caafimaad iyo saldhigyo boolis midkoodna, waxaanay dadka deegaanku noo sheegeen in arrintani dhibaato weyn ku hayso, islamarkaana ay u baahan yihiin in si dhaqso ah loogu dhiso goobo ay ubadkooda wax ku bartaan iyo xarumo caafimaad labadaba. Guddoomiyaasha tuulooyinka Balli Siciid iyo Balli Qaasin oo dareenkooda la wadaagay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegay inay ka aradan yihiin dhinacyada kor ku xusan, iyagoona tilmaamay baahiyo badan oo ay xuseen inay ka jiraan deegaanadaasi iyo kuwo ku xeeranba. Sidoo kale guddoomiyaashan ayaa sheegay in deegaanadan aanay ka jirin goobo waxbarasho marka laga reebo madarasadaha qur-aanka lagu barto, oo ay noo sheegeen in dadka deegaanku ay samaysteen gunnada macallimiintana ay dhexdooda ka ururiyaan, islamarkaana carruurtooda aanay helin wax waxbarasho ah, taas beddelkeedana carruurta ay xoolaha raacaan, halka kuwo kalena ay magaalooyinka ku dhex dheelaan kubadda. Oo annaga lafteedu intii aan safarka kusii jirnay aanu arkaynay carruurta oo kaymaha baadiyaha xoolaha la joogtay iyo kuwo kale oo magaalooyinka ku dhex dheelaya kubadda. Dhinaca kale guddoomiyaashan oo sii wata dareenkooda ay duruufta ku dheehan tahay iyo telefishinka Codka Bariga Afrika u sheegay inaanay haba yaraatee halkani ka jirin goobo caafimaad oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalo bukaanada, islamarkaana mararka qaar ay dhacday inay geeriyoodaan dadka xaaladooda adkaato inta lagu sii jiro jidka u dhexeeya Hargeysa iyo deegaanadan oo qaarkood masaafo dheer ay Hargeysa u jiraan.
Markaa waxa weeye waa u baahannahay in aanu helno iskuul, aad iyo aad baan ugu baahannahay. Xagga caafimaadka waxa weeyaan MH ma lihin, wax kale oo maxaan ku idhahay qof naloo tababaray oo xitaa dawo sideeda hela oo deegaanka siiyaa ma jiro. Wax markaa halkaa caafimaadka aanu ka helnaa oo ka sokaysa Hargeysa iyo gaadhi ingeydha waxaan ahayn ma jiro. Qaarna inay taageeradaaba waayaan cid ka bixisa noolka Hargeysa gaadhiga taagan shidaalka ugu soo shubta ay sidaa ku dhintaanba.
Laba ayaa noogu daran xagga caafimaadka iyo xagga iskuulka waxbarashada amba madrasadaba. Biyo mooyaane wax kale lagama helo.
Carruurta yaryar ee deegaanka ku nool ah kuwa saameynta ugu ballaadhan ay ku yeesheen xaaladaha halkani ka jira ayaa si dareen leh u dalbanaya inay helaan waxbarasho si dhankooda ay ula jaan qaadaan jiilasha kale ee waxbartay.
Malcamad uma dhiganaayo, iskuulba ma helno, wax iskuul la yiraaho meesha kuma naqaan. Inaan iskuul helniyo iyo malcamadaba inaan wada dhigano labadaba.
Waalidiinta carruurtani dhalay ayaa iyaguna soo jeedinaya in ubadkooda ay helaan waxbarasho aasaasi u ah noloshooda.
Ciyaalka xagga waxbarashadooda dee waxay nagaga xidhantahay reer miyi kowdhi laba dalaale. Waxaan kaleetaan ka in waxbarashada in boodhan oo kaleeto
in laloo dhiso iskuul iyo goob caafimaad.
Guddoomiyaashan iyo waalidiintan ayaa xukuumadda iyo hay-adaha kale ee arrintani khusayso ugu baaqay Inay wax ka qabtaan baahiyaha deegaanada ka jira oo ay tilmaameen in muddo badan ay xukuumadda baaqiyo kala duwan u direen, balse aanay wax jawaaba ka soo bixin. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in xukuumadda iyo hay'adaha kale dalkuba ay ka howlgalaan baahiyaha deegaanadani ka jira oo dhammaantood ka siman baahiyaha aasaasiga u ah nolosha bulshada.
Marka waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda in MH laga sameeyo oo waxa weeye dee xarun caafimaad naloo soo dhoweeyo oo waxa weeyaan dee xaalka iyagu siduu yahay dee hoos loo eego.
Waxaanu uga baahannahay in naloo dhiso iskuul, naloo dhiso oo aanu xaqi aanu lahayn hello, iskuul naloo dhiso. Dad muwaadiniina baanu nahay, dad dowladda taageersan baanu nahay, dadkii haddii beedankeeda waddanka ayaanu nahay. Dee ma garan karno, ma garan karno waqtigaa ilaa waxaan ku iskuullaanay, ma garan karno. Baahidii xitaa waanu sheeganay oo warbixin baana laga duubo, warbixintii na laga qaaday, xataa wax nagaga soo noqon ma jirto.
Doonaa goob caafimaad oo noo dhow oo aanu kula cararno marka qofka la qabto ee wax qabtaan qofka buka. Goob caafimaad baanu doonaynaa oo qofka lagula cararo, sababtoo ah qofka buka meel dhow bay wax uga dan yihiin.
Deegaanadan aanu safarka ku marnay ayaa qaarkood magaalada caasimadda ay Hargeysa u jiraan in ka yar 30 kilomitir, halka kuwo kalena ay ka fog yihiin, waxaanay ka tirsan yihiin degmooyinka Sabawanaag iyo Cadaadle oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Tabashooyinka iyo baahiyaha ay qabaan deegaanadan aanu soo marnay ayaa waxaa xusid mudan in xukuumaddu ay moogan tahay. Haddaba isweydiintu waxay tahay, deegaanadani ma noqon doonaan kuwa duruufaha ay wehelka leeyihiin ka baxa, mise waxay noqon doonaan kuwa aan qayladhaantooda dhag jalaq loo siinin, kuna sii jira xaaladan aan ka soo warramay? Cabdikarim Bushaawi, Codka Bariga Afrika.